Waxaa si xiriiri u socda tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabatay idaacaddii Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyn, iyagoo maantay tartamay xaafado ka kala socda Buulobarde iyo Maxaasa. Sida warbixinta warkan oo noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray tartamayaasha xaafadda Durdur ee degmada Maxaas iyo sidoo kale Wadajir ee degmada Bulaburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana maanta soo gabagaboobay wareeggii saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, ayaa ku dhawaaqay natiijadii tartanka oo maanta dhex maray xaafadaha Durdur ee degmada Maxaas iyo sidoo kale Wadajir oo ka tirsan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Kulanka maanta waxaa u dhacay xaafadaha Wadajir ee degmada Bulaburde iyo xaafadda Durdur degmada Maxaas, iyadoo koox walbo ka mid a xaafadahaasi tartamaysa la weydiiyey ma toddoba su-aal. Xaafadda Durdur degmada Maxaas ayaa waxa ay ka jawaabtay su-aalihii toddobada ahaa ee loo qoondeey la weydiiyey shan ka mid a, halkay iska qaladay laba ka mid a su-aalahaasi, balse ay ku bedelatay laba su-aal oo ay ka faa'iidaysatay saaxiibadooda Wadajir ee kaga soo horjeeda tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn, sidan ay ku heshay 14 gool. Xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde ayaa la weydiiyey iyadana toddoba su-aal oo ka mid a su-aalihii loo qoondeeyey, waxayna ka jawaabtay su-aalahaasi afar ka mid a su-aalahaasi, iyadoo saddex ka mid a su-aalahaasi aan iraado, iyadoo hal ka mid ka faa'iidaysatay saaxiibada Durdur. Wadarta guud oo ay maanta ka soo hoyeen tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn oo ahaa 8 gool. Tartanka maanta waxaa hogaaminayay oo ku guuleystay guushu raacda xaafadda Durdur ee degmada Maxaas, sidaan ugu soo gudubtay wareegga afraad ee isreebreebka semifinalka.
Sidoo kale Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda berrito ku tartami doonta wareegga afraad ee tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama uu soo gabagaboobay wareeggii saddexaad ee tartanka.
Haddaynu sii raaciyo, qaybta ugu soo horeysa ee beritoole kulmi doonta ayaa waxay noqonayaan laanta hawada ee degmada Maxaas iyo xaafadda Midnimo degmada Jalalaqsi ayuu beri kulan ku bilaaban doonaa, sida guddiguba uu qorsheeyey, iyadoo maalinta xigtana Durdur iyo Towfiiq ay kulmi doonaan, halkaana wareegaas uu kusoo dhammaan doono, isku aad kalena la sameyn doono haddii ee beedmo.